Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Dad badan waxay ku dhiban yihiin xayeysiisyo aada u tiro badan oo islamarkaana ka imaanaya website ay hore u booqdeen oo mobilka ku qashqashaaday oo aynu ka isticmaali karayn. Sidoo kale apps-kana way ka yimaadeen. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa si aada u fudud oo aad xayeysiisyada isaga xidhi karto, islamarkaana si joogta oo permanently aad isaga joojin karto. Soo dhawaada. Haddaba si aynu isaga xidhna xayeysiisyada, waxaad samaynaysaa Google-ka markaad soo gasho, waxaad soo kicinaysaa waxa la dhaho Google Chrome-ka. Xayeysiiyada waxay ka imanayaan website-yada hore u booqatay oo aad ogolaatay inay kuu soo diraan, isla markaana waxay kuu soo dhex marayaan oo kuu soo gudbinayaan Chrome-kaaga ama Google-ka. Marka waad soo kicinaysaa Google-ka ayaad click siinaysaa. Markaa saa Google-ka usoo furto, waxaad tegaysaa saddexda dhibcood ee xagga midigta ku yaalaad click siinaysaa. Saa markaad click siiso, hoos baad tegaysaa. Meeshan ay ku qoran tahay site settings ayaad click siinaysaa. Halkaa markaad taabato, hoos ayaad sii tegaysaa. Waxaanu raadinaynaa meeshaynu iska xidhan. Waxaa jira dhowr hab oo laisaga xidho. Marka waxaanu ku horeynaa halkan la dhaho Google, meesha loo yaqaano site settings. Halkaasaad click siinaysaa, kadibna hoos ayaynu u soconaynaa all the way ilaa aynu tagno meeshii aynu iska xidhi lahayn. Halkan maxaad ku aragtaa? Meesha waxaa kaaga muuqda waxa loo yaqaano pop ups and redirects. Marka halkaas ayay inta badan xayeysyadu kuu soo marayaan ama waxay ku jira website-yada aad ogolaatay inay xayeysiis kuu soo diraan. Click baan siinayaa. Marka hadda aniga hadalka iga xidhanta, waxay iga tahay do not allow baa ii saaran, laakiin labada icon bay ka kooban tahay. Labada icon kaa hore hadday kuu dooran yahay, kuu saaran yahay, waxaa kusoo gaaraya xayeysiisyadii ayaa kusoo gaaraya, islamarkaana mobilkii kama isticmaali kartid oo qashqashaad badan ayaa kugu dhacaysa. Marka mar walba waxaad doorataa kaa dooro. Halkan waxaa ku jira xayeysiisyadii, waxaa leeyahay website-yadii aad ogolaatay, kuwaad u baahan tahay inay kugu jiraan halkan ay kugu jiri karaan. Hadda meeshan fiiri, waa halkan meesha ka muuqato allowed one, waa hal website baa igu jira markaana ogolahay inuu iisoo diro. Marka haddaan rabo inaan xitaa isaga iska saaro, halkaas click siinaysaa, kadibna remove baa odhanaysaa. Haddaad rabto inuu kugu jiro laakiin waqtigan xaadirka aad doonto inuu kaa joojiyo xayeysiisyada, waxaad samaynaysaa halkan edit baad taabanaysaa, kadibna waxaad odhanaysaa block baa odhanaysaa, confirm baa odhanaysaa. Halkaas kuugu block-naanaya. Hadhow markaad u baahatana block ayaad ka qaadaysa oo dib ayuu kugu soo deynaya. Hadduu yahay website aad news ka akhrisato, arrimo business ama aad ka adeegato oo xayeysiis laakiin kugu waalay uu yahay weeye. Marka waa kaas, halkaas waa pointiga koobaad. Waynu ka noqonaynaa oo waxaynu eegaynaa hab labaad oo isaga xidhi karto. Isla meeshan baynu joogaynaa, kama baxayno. Halkan hoose aynu degaynaa. Meeshan hoose maxaa kaaga muuqda? Halkan hoose haddaba waxaa kaaga muuqda waxa loo yaqaano intrusive ads. Intrusive ads waxaa weeye waa ads ama xayeysiisyo qaab daran, islamarkaana aggressive. Click baad siinaysaa, kadibna halka hadday on ku tahay, halkaas ayaad off ka dhigaysaa. Sidaa ayaad u block garaynaysaa oo site aad kugu soo diri kara xayeysiis ma jiro halkan. Marka waxaad samaynaysaa, meesha hore dib ugu yara noqono. Meeshan waa moogtay exception baad samaynaysa oo websiteka aad rabto inuu kuu soo diro ama aad ugu baahan tahay ayaad u daysanaysaa. Ka waran haddii aadan rabin inuu websiteba wax kuu soo diro oo rabto inaad dhammaanba iska joojiso? Waxaad samaynaysaa, dib baad u noqonaysaa, waad kasii noqonaynaa, kadibna waxaynu ku noqonaynaa halkan meeshaan aynu ka wada noqonaysa ad u aragtaan. Waxaad tegaysaa Google-kaad ku noqonaysaa ama Chromekii. Saddex dhibcood baad click siinaysaa, meesha settingskaad ku noqonaysaa, kadibna waxaad tegaysaa halkan ayaad moogta waxaad ka raadinaysaa notifications. Halkaasaad click siinaysaa, kadibna halkan notifications hadday on ku tahay, halkaas off baad ka dhigaysaa, saasaad u xidhaysaa. Fiiri meesha hadda oo lagu diiday, waxaa lagu dhahay waad block-tay wixii apps moogtay kaaga soo dhici lahaa xayeysiis Google Chromeka, sida ayay kaaga block-gayiin. Oo marka macnaheedu waxay tahay websiteki halkaa kugu jira aad ogolaatay, aad news ka akhrisanaysay, xitaa waxba kuuma soo diri karo, waayo albaabkii weynaa oo laga soo gelaya baad xidhay oo idiin dhexeeya adiga iyo websiteska. Waxaa idiin dhexeeya waxa loo yaqaano Google-ka isku kin xidhaya. Haddaba waxaa jira hab kale oo kuugu imaan karaan, isagana aad ogaato aan islamarkaana aad iska xidhi karto. Habka kale muxuu yahay? Hab kale wuxuu yahay, waxaad tegaysaa, waxay ka imaan karaan apps-ka. Apps-ka ayaa isaguna kuu soo diri kara, islamarkaana qishqishaad badan kugu samayn kara. Marka apps-ka markaynu doonayna iska xidhno, waxaynu tegaynaa iyaga. Halkan aynu tegaynaa, meesha loo yaqaan waxaynu raadinaynaa settings. Halkaasaan click siinaynaa, kadibna halkaan markaan joogno apps waaba tamba, apps baan click sii siinaynaa. Markaan apps-ka click siino, tusaale ahaan oo kale kasoo qaad appkan ayaad maanta la soo degtay, Axio appkaanaad la soo degtay, islamarkaana waxaad doonaysaa inaad isticmaasho, laakiin xayeysiis ayuu kugu wareerinaya oo kuu soo diraya. Halkan ayaad click siinaysa. Waad aragtay, already waan iska xidhay. Halka hadday on kuu tahay appskan, waxaa laga yaabaa inuu xayeysiis badan kugu waalo, islamarkaana aadan u baahnayn. Marka halkaas off ka dhigaysa. Appkii sidii aad ula soo degtay iyo wixii aad ku qabsanaysa waad u qabsanaysaa, sidaa rabtaad u isticmaalaysaa, laakiin waxaad iska joojinaysaa xayeysiiska tirabeelkaha ee kuu soo diraya, islamarkaana mar walba kuusoo dhacaya notificationkaha ayaad iska joojinaysa. Sidoo kale waxaa dhici karta appkan waxaa jira wax la dhaho appear on top. Appkan waxaa laga yaabaa inuu moogtay awoodda ka qabsado appskii kale oo uu ka kormaro. Marka si aad isaga joojiso kan, waxaad siinaysaa halkaas three dotskaasaad click siinaysaa, kadib waxaad siinaysaa halkan special access baad click siinaysaa, kadibna halkan fiiri, appear on top, halka ayaad click siinaysaa. Marka appkan haddii saa u furan yahay, tusaale ahaan oo kale Alibaba app saa hadduu u furan yahay, appska kale uu ka kormaraya. Marka off baad ka dhigaysaa oo marka waad ka xidhaysaa, isla markaana appska kale ayuu la mid noqonaya oo markaa awoodda kama qaadanayo, kama soo kormaraya. Sidaana appska ayaad isaga joojin kartaa, isla markaana aad u manage garayn kartaa.
Marka saaxiib, waa muhiim inaad mobilkaaga maamulan karto, islamarkaana aad controli karto oo wixii aad rabto aad ka samaysan karto, wixii markaa ku qashqashaaday aan faa'iido ku lahayna aad iska joojin karto. Waa muuqaal aad iyo aad u muhiima, islamarkaana waxaan rajeynayaa dad badan oo ka caban jiray in ay dhib ku qabaan waxa loo yaqaano xayeysiisyada iska socda tirabeelka inay wax badan ka faa'iidi doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Ramadaan mubaarak.